Munaasabadda xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo ku aastaysan sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland dib ay ugu soo laabatay xorriyadeedii dalka Soomaaliya 1991-kii 18-kii Mey, taasi oo lagaga dhawaaqay magaalada Burco, ayaa ahayd mid sanadkani ka duwan oo aan laga xusin guud ahaanba deegaanada Somaliland si looga hortago caabuqa coronavirus iyo abaare ka jira deegaanada Somaliland. Halkan oo ah hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland oo xorriyadeedii ay kala soo noqotay dalkii Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirka caafimaadka ee Somaliland, maamulka gobolka ka degmada, madax dhaqameed, haween iyo bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, waxaana ay ku dheeraadeen halgankii loo soo maray madax banaanida Somaliland.
Haddaanay nabadgelya jirin, wax alla wax naga socdaa ma jireen. Nabadgelyadaana waxaa sabab u ahaa go'aankii adkaa ee Somaliland ay qaadatay inay xornimadeeda la soo noqoto, waayo mar walba dhiiquun ku dhex jiri mayso. Beri hore iyadoo nadiifa ay tegtay koonfur, dee waad ogeydeen wixii dhacay, diriq iyo halhaleel. Waxaan u malaynaya ninbaa isagoo bilaa kabaa ku yimi Boorama, waa guddoomiyaha gobolka malaha UCID baan u malaynayaa. Dad kaloo badanoo ka dambeeyo cagacaddaan ku yimid way jireen. Hadda dhibtaasoo dhan waxa halkaa kugu soo celiyey waa carrada.
Waxaan bogaadinayaa shacbiga reer Somaliland, waxaan bogaadinayaa dhammaan xukuumadda iyo hoggaanka siyaasadeed, maxaafad iyo mucaaradba ee Somaliland. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa maalinta loo midaysan yahay wixii la kala jidanaya ha la kala jita siyaasaddee, laakiin de waa maalintii la hadhsanayay bay maanta ayaynu joognaa.
Somaliland waa muqadis, way jirtay oo way tigsatay, way tallaabsatay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa intaa iyo in ka badan inay sii tallaabsato, ay sii jirto, cimri dherer iyo caafimaad. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa iyo bishaa bisheedana khayr ay nagu gaadhsiiyo. Walaalaheenna muslimiinteeda gaalada iyo colaadaha iyo dhibaataduna ku socdaan Ilaahay ha ka qabto, muslimiintu ha xoogaysato, gaalada Allaha jabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Timbaro iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa
Xubnaha noolahaa sidaasaba haddii Ilaahay doonayo kun fa yakun buu odhan lahaa, wax walba uu dhammaystiri kari lahaa si, laakiin waa waddo loogu talagalay inaynu marro oynu inagu dadaalkeenu kolba intay naga dhiman ku keenno. Waxaan idinku ammaanayaa gobolka Awdal. Marka la idhaha Somaliland waa lagu kala xaq leeyahay, nabaddeeda iyo unkankeeda iyo isu keeniddeedaba waxaa iskale gobolka Awdal. Ku dhawaaqideeda Burco iskale kuma haysano, waa lagu dhawaaqo, Burcaa lagaga dhawaaqay si, laakiin cid la yabyabtay ee isu keenkeentay ee kabkabtay ee halkan ku shirisay ee kolba nabaddeeda u gurmanaysay laguma haysto, Awdal bay ahayd. Waxaa laynooga baahan yahay maanta markaa waar wixii aynu inagu reer Awdal ay dhoobdhoobeenaysan samaysteen, maantana inay iyagu qacanta ugu badan ee ilaalinteeda a lahaadaan. Runtii waynu ku ammaananay, waa inoo sharaf se, laakiin maxaa laynooga baahan yahay? De inaynu halkaa kaga hadhna maahee, ilaa dhammaystirkeeda inaynu wadno, ilaa intay aqoonsi ka helayso inaynu wadno howlgalkeeda. Waan filayaa intay naga dhimanna insha Allah inaynu gaadhi doonno. Awdal waa gobolka aqoonta, aqoonteenna se laakiin aad innaga inooma anfacdo, se laakiin Somalilandtay anfacdaa. Waxaan saa u leeyahay, aqoonta way naga soo baxdaa innaga, se laakiin feedback waxay nagaga soo noqdaa waxaad mooddaa in laynaga badsado insha Allah. Taasuna waxay ku xidhan tahay innaga dadaalkeenna, innagaa Ilaahay xooggeenna inu tusi waaye.
Oo uu hawl badanna soo qabtay inta qarankan uu jiro. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan halkan ku gebagabeynayaa uun Somaliland Ilaahay guusha ay hayso ha u xoojiyo, qof walba oo qayb ka qaatayna.
Ma idin soo gaadhay weli?
Miisaanka xasanaadka ugu daro, intii dhimatayna ha u naxariisto dhammaantiin.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.